Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu aqrisan jiray rukuuc walbo iyo sujuud walba, uusan ka tegin markii suuraddan lagu soo dejiyey kadib, sidii Caaisha radia Allahu canha noo sheegayso. Ducadan wuxuu aqrisan jiray rukuuc walbo iyo sujuud walbo. Ducadaas maxay tahay? Muxuu Nebiga sal alla alay slam u aqrisan jiray? Kitaabkeennii qiimaha badnaa la dhihi jiray Maalin Wal Farxadne halkii aaga jirtaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ila darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayno kitaabkeeni la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, ducadan rabna maanta inaan qaadano waa duco inuu warinayso Caaisha radia Allahu canha, ay leedahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kamuusan tegin ducadan inuu aqristo rukuuc walbo iyo sujuud walbo markii lagu soo dejiyey Suurat Nasr. Suurat Nasr waa suuradaha ugu dambeeyey maka Nabi Maxamed sal alla alay slam lagu soo dejiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sheegayay risaalada waa dhammaystirantay, hadda wixii ka dambeeya waxaa kuu dhiman waxaa waaye inaad Ilaahay tansiihisid, dembi dhaafna weydiisatid. Intaas waa khulaasata aaya. Intaasna waxaa noo sheegaya Cumar radia Allahu canhu ayaa maalin asxaabta oo meel wada joogta Ibnu Cabaas uu jeclay markasta inuu soo galo. Saxaabada qaar ka mid ahaa dhibsadeen, waxay dhaheen: "Annagaba caruur Ibnu Cabaas la eg waa leeyahay, Cumar muxuu markas cunugaa noogu soo gelina?" Cumar radia Allahu canhu sheekadii wuu fahmay. Maalin kulligood ayagoo meeshooda joogo su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Suurat Nasr qof walba waxaa ka taqaanad ii sheekh." Idaa jaa nasrullahi waaye. Qof walba meeluu ku tuuray. Cumar wuxuu weydiiyey marka Ibn Cabaas radia Allahu canhu, wuxuu ii sheeg. Markaasuu yidhi: "Suuraddan Ibn ayaa amiir almu'miniin waxaa u malaynaa inay sheegayso Nebiga sala Allahu calayhi wasalam geeridiisa ama dhimashadiisa inay sheegayso." Cumar wuxuu yidhi: "Wallaahi taas waaye." Suuradda marka qeybta u dambeysa waxaa waaye: "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir, fasabbix bixamdi rabbika wastakfir." Nebiga waxaa la amray inuu Ilaahay tansiihiyo, una mahadceliyo, dembi dhaafna weydiisto. Nebiga wuxuu maqlo horeyuu ka dabaqi jiray. Waa la amray, soo maahan? Aayaddii qaaday, ducuu ka dhigay. Wuxuu yidhi: "Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, allahuma akfir lii." Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, allahuma akfir lii. Xumaan oo dhan Ilaahu adigaa ka nasahan, adigaana mahad leh, iina dembi dhaaf. Saa ognahay, rukuucda waa Ilaaha lagu weynaa, tacdiim lirab waaye. Nebi Maxamed sal ly slam duco kale kumuusan aqrinin.